Maanta oo ay taariikhdu ku beegantahay 12-ka bisha 12aad 2021-ka, oo ah gabagabadii sanadkii 21-kii, waxaan maanta isugu maanay shir looga hadlayay dardargelinta amniga gobolka Banaadir, iyadoo laga duulayo kulamadii socday maalmahan oo ay isugu imaanayeen bulshada gobolka Banaadir iyo deegaanada, uga hadlayeen cabash ay kusoo gudbinayeen cabasho kala duwan. Ayaa maanta qeybta guud oo gobolka Banaadir, taliyaasheeda qeybaha, taliyaashii saldhigyada iyo ku-xigeenada qeybta guud isugu imaadeen kulan lagu hortegayo falalkaasi iyo sidii lagu hortegi lahaay muxuu ahaay maandooriyaasha la sheegay inay kusoo badanayaan gobolka Banaadir iyo dadka isticmaalo. Kulankaasi waxaa hogaaminayey ama shirkaasi horkacayay taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir, soo bixiyey awaamiir adag oo lagu hortegayo burcadda iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo dadka isticmaalaba. Waxaan marka aan rabnaa inaan uga digno dadka ku howlan ka ganacsiga iyo soo saarista maandooriyaha, inaan uga digno falkaas ay ku howlan yihiin. Howlgalkan bilaabanayo wuxuu si gaar ah u taaban doonaa dadka ka ganacsado iyo dadka isticmaala dhammaantood. Gobolka Banaadir, maamul gobolka Banaadir wuxuu diyaariyey goob la geeyo dadka isticmaala maandooriyaha oo mar dhow xariga laga jari doono. Annagana waxaa qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ay diyaar u tahay inay geyso goobtaasi, oo mas-uuliyadda qeybta ka mid ay qaadatay ay tahay inay dadkaasi soo aruuriso ayna geyso goobta loogu talagalay. Si gaara waxaan ula xisaabtami doonaa oo howlgalka u taaban doonaa dad hubaysan oo ilaaliya ama ka ganacsada maandooriyaha, oo aan rabno inaan dhammaantood laga qabto, dadka bulshada laga qabto, lana geeyo sharciga. Waxaan ballan qaadaynaa bulshada gobolka Banaadir in laga bilaabo maanta aan lagu arki doonin dadka ka ganacsado maandooriyaha iyo warshadaha ay sheegeen inay deegaanadooda ka furan yihiin, inaan lagu arki doonin. Howlgalkan oo bilaaban doono, tallaabana laga qaadi doono dadka ku howlan howlahaas. Tallaabadu waa socdeen. Bulshadu ayadaa naga og deegaanka waxa ka jiro. Bulshadu haddaysan soo gudbin, aysan soo sheegin, waxa waaye annaga ma ogaa karno. Waxay ahayd inay mar hore soo sheegaan, maadaama ay shalayna soo gaartane. Tallaabta aan ugu jawaabayno iyo howlgalka aan markaasi aan waxaan ugu jawaabi doono mar dhow way arki doonaan, wayna ku farxi doonaan insha Allah.
Shacabkii booliiska wada shaqeyn kama dhexeeya miya?
Wada shaqeynta waa ka dhexaysaa. Waxaad maalin kasta aragtaan howlgallada aan qabanno iyo waxa lagu soo bandhigo, ama ahaado maandooriya ama hub ha ahaado ama burcad wax dhacaya ha ahaado, si maalinla ah ayaa sharciga loo horgeeyaa. Idinkuna markhaatiyaa ka tihiin, ama shabaabka laga hortegay, miinooyinka la qabtay iyo dadka la dilay, maandooriyaha oo hadda aad arkaysay waxa lasoo bandhigaya. Marka bulshadii waa qayb hurda iyo qayb soo jeeda waaye. Marka qeybaa hadda soo kacday, qaybta soo kacdana waa la shaqeynaynaa. Horta deegaanka magaalada Muqdisho waxaa ku nool intaasoo milyan oo dad ah. Bulshadaas waxay isugu jirtaa dad fiyow iyo dad aan fiyoobeyn. Waxa dadka waalay waa maandooriyaha. Howlgalkan iyo hadda shirkan wuxuu ku saabsanaya in laga hortago maandooriyaha. Qofka maandooriyaha hadduu waayo, wuxuu isku dayayaa inuu wax dhaco si uu maandooriyihii usoo gato. Marka waxaan baabi'in doonaa dhammaan warshadaha gobolka Banaadir oo noo tiro kooban oo naqaano dadka iska leh ama dadka ilaaliyo. Dhammaantood aan ka hortegi doonaa, waa baabi'in doonaa si ay u yaraato ama loo baabi'iyo dhaca ka socda magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.